Hidii hidiidiyo hidii ah hidii.
Maanta waxaa rabaa barnaamijyada marka hore wuxuu ahaa inaa Soomaali fikir ama tala aan ku darsado, laakiin maanta waxaa rabaa inaan su-aalo weydiiyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare hadba qofka videogeyga ark, idinkana ay igu caawisaan inaad sii share garaysaan ilaa uu gaaro. Su-aalahaas waxay noqon doonaan, intaana su-aalahaas u imaanin, fadlan fadlan ila daawada videogan.
Diyo hidii hidiidiyo hidii ah hidii hidiyo hidii. Farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa diriis maryaha duugeed qubtaan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan. Barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiibe, barbay dhaxamuhu dileen tufaankiyo qabowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumay uu la tegi naftooda, barbaad daldalay markay noloshii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaalada darbi jiif ku yaal, digriga culimada wada darale nooguma hadlan, dastuurkuna wuu nagabay, qoraaguna wuu na dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay. Dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay.
Yeah. Iga raali noqda. Videogaas ayaa la aragteen caruur Soomaaliyeed oo heestii u bedelay erayo iyaga dareenkooda ka hadlaya iyo sida isku arkayeen. Sida banaanba markaa rabna inaan bulsho bedelno, waa in caruurta la daryeelaa, wax la baraa, si loo soo saaro bulsho fresh ah oo dalkan hor usii wadi kara. Waayo dalkan dadkooda waayeelada ah waxaa dib u dhigay cudur iyo xaasidnimo iyo qabiil iyo inay nacayb uun dhalinyarada ku abuuraan. Kuweeni anaga hadda joogno jaanis nalama siiyo oo kuweeni ka badbaadayba in qabiil lagu abuuro, nacaybna lagu abuuro. Taas markii laga soo tago, caruurtan 10 sano way ka wada yareen wejigooda haddaan fiiriyo, inay xitaa 12 sano xitaa inay gaareen ilama aho si u qurqurux badan yihiin. Waa dad dalkooda xaalad walba ku joogo intuu dulqaad wadooyinkaas jiifta, asxaan aan loo sameyn, daryeel aan la siin, dowlad daryeeshana aysan haysanin. Taas waxaa kaaga sii jiran in uusan jiro siyaasi u dooda ama ka hadla xaquuqdooda. Videoga markaa Facebook ku arkay siduu ii saameeyey ma malayn karta. Laakiin maanta, mudana madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan hal su-aal idin weydiiyo, taasoo ah caruurtan aabayaashoodii hooyaashood badankood waxay ku dhinteen dagaalo ay hurinayeen niman Soomaaliyeed oo maanta dowladda qayb ka ah, hogaamiye kooxeedyo ahaan jiray, xabaday iyaga iswadaarsanayeen, laga yaabo waalidiintooda inay ku dhinteen. Dadkaas qaarkood baarlamaanka ay nagu jiraan, qaarkood xitaa waa sanatooro oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel hebel aan dhihi karno. Dadkii carruurtaas maanta nolosha ay ku jiraan baday, sidee weli xil noogu hayn karaan? Sidee weli ugu sugi karnaa inay Soomaaliya samti bixiyaan? Mudan ra-iisul wasaare iyo mudane madaxweyne, sidee dad ka mid ah hogaamiye kooxeedyada dalkan dib u dhigay ee dalkan burburiyay, sidee maanta senatoore noogu ahaan karaan? Sideese baarlamaanka inoogu jiri karaan ee shacabkooda u matali karaan? Taas markii laga soo tago, dowladdaada maxay rabtaa inay u qabato carruurta? Maxayse u qaban kartaa oo wax caawin ah ee dowladdaada ku caawin karta carruurtan ma jirtaa? Intay noqoto in daryeel loo fidiyo, Haddii xitaa hadda aa guddi u magacaadid, waa fikirkeyga, haddaa guddi u magacaadid hadda oo tiraa carruurtaas hala soo badbaadiyo, guddigaas carruurtaan intee uta wax uma qabanayn, kan qabiilkiisa in adeerkiisuu soo qoraaya, markaasuu kuleeyahay carruurtay ka mid yahay. Tii deeq waxbarasho la keeno dalka, ninka deeqdaas waxbarasho mas-uul looga dhigay Soomaaliya dhexda, in adeeradiisu u qoraaya carruurtooda wax uma qabana. Dadka hay-adaha haysta, hay-adaha gargaarka ee bani aadamnimo ee Soomaalida ay mas-uul ka yihiin, hay-adaas qabiilkiisa iyo asaga unbay wax ku cunaa mooyaan, dadka tabarta daran ee wax u baahan waxba uguma qabtaan. So midda keliya oo rabo waxay tahay bulsho in la bedelo haddii la rabo, waa in carruurtaan ay ka bilowno, waa in carruurtaan inaas taasay su-aal tahay inay tala tahay xitaa ma ogi, because damiirkeega siduu noqda ma maleyn kartid markaa daawada carruurtan. Haddana markaa isdhaa talo dowladeeda wax ma u qaban kartaa, waxay igu soo dhaca waxay ahayd in dadka carruurta noloshaan baday ee weli dowladda qayb ka yihiin, weli baarlamaanka inoogu jiraan, weli senatoore inoo yihiin, dadka hogaami kooxeedyada Soomaaliya ku hogaamin jiray oo maanta hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha maamul goboleedyada, carruurta jika wadooyinka jifaan ma aha keliya kuwa Muqdisho, Soomaaliya meel walbay ku taalo carruur Soomaaliyeeda ku dayacan. Qof walboo mas-uul oo dowladda haayo, please and please, lacagta xafladaha ku bixinaysid, lacagta fanaaniinka wacanaysid, lacagta cashi sharaf iyo balaayo ku sameynaysid, waa lacagtii xaqay u lahaayeen carruurtaas wadooyinka jiifaan. Lacagtaa maalin walba dharkiisa ka bedelaysid, lacagtaa maalin walba fushaar ku xirnaysid, lacagtaa maalin walba 20 baawur isku daba dhiganaysid sida aroos la gelbinayo kaleete, waa lacagta carruurta xaq u lahayn. Sidee dadkayga dowladda ku jiro damiirkiina idin siin karaa inaa xaflado dhigataan, inaa fanaaniin iska wacataan, inaa casho sharaf dhigataan, iyadoo carruur Soomaaliyeed wadooyinka ay jiifaan ku baahan yihiin? Sidee damiirkeena xitaa uu idin siin karaa? Taas markii laga soo tago, qof walboo Soomaaliya xil u hayo, ogsoonow, wax yaroo lacagta Soomaaliya haddaa wax ka cuntaan, carruurtaan waxooda cunteen. Wax yaroo nigula soo dhiibay oon ilaa dalkiina wax ugu qabta haddaa jeebka idinka gashataan, waxaa khiyaanteen carruurtan oo kale wadooyinka jiifaan. Ani waxaa iga fikir oo iga tale in carruurteena Soomaaliyeed aan ka dhigno kaalinta koowaad. Soomaaliya kaalinta koowaad waxaa ka ah ragga, weliba kuwa ugu qaacinsan ragga ee mar walba ku bootee Soomaaliya waxay ku laabanaysaa 91-dii. Soomaaliya daday weli u tahay 91-dii, carruurtan kow ka yihiin. Maxay isbedela 91-dii ilaa had wadooyinka ka jiifaane? Maxaa noloshooda kusoo koran? Soo adiga hadday 91-da wax kaaga duwantaha, weli dada dhibka Soomaaliya ku sugan oo wadooyinka jiifaan. So middaa idin leeya waxay tahay, mudane madaxweyne, si mudane madaxweyne, ogsoonayna carruurta jeceshaa, dhowr marna waa arkay adoo carruurta u dhawaana. Carruur Soomaaliyeed oo wadooyinka jiifaan haddaa aragtidna, ma aynaa dhahdid waxba igama gelin dadka dowladda ku jira kulligoodba, laakiin waa inaa dhahdaa carruurteeda saan uma rabi lahayn siday carruurta u daryeela. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed hal mid oo ka codsana waxay tahay, cuntada aad daadinaysaan, qashinka aad ku daraysaan, waxay noloshiisa badbaadin kartaa cunug Soomaaliyeed, abaalna kaaga heen doono. Haddaan annaga isku naxariisan, yaa inoo naxariisanaya? Haddaa anaga midkeena dhibaataysan qabanin ee gacmaha aana ku qabanin eena caawinin, yaa ina caawinayo? Ka waran reer walba oo dhaqan oo sariir yar ama joor yar u heli kara hadduu hal cunug soo xareysto, gurigiisa keeno, uu dhaho reerkan ka mid noqo, qabiilkaa tahay iyo waxaa tahay waxba igama gelin, luuqadaasaan ku wada hadalnay iyo soomaalinimadaasa family inaga wada dhigayso. Ka waran haddaa hal cunug oo Soomaaliyeed gurigaaga aa keentay? Ka waran haddaa hal cunug oo Soomaaliyeed noloshiisa aa badbaadisid? Hadday 5000 oo qoys ay calaa qoys hal cunug qaataan, meeqa cunugaa badbaadisan? 5000 oo cunug oo Soomaaliyeed aa badbaadisan. Haddaa 10,000 oo qoys ee Soomaaliyeed ee cuntada habeen walba kasoo harta daadi, hadday hal cunug gurigooda kusoo xariistaan ee carruurta gurigaas joogto kaleed ula dhaqmaan, meeqa caruuraa badbaadisan? Dadka arrintaas u same haddee soomaalinimo kaa daacadda oo naxariis aa leeda oo inaad Soomaali wax u qabat rabtid, badbaadi carruurta mustaqbalkooda. Soomaaliya wax weyna u qabato, waayo jiilka Soomaaliya soo sii wadi lahaa waa iyaga. Laakiin haddaa u qabanaysa in video aa iska soo duubtid, U qabanaysid inaa maxaa laayay 2 maalintaa wadwadid kadib aa kasii dhaqaaqaysid. Hadda markaas waxaa u qabanaysaa istususe, uma qabanayso Soomaalinimo, Islaamnimo iyo bani aadanimo inta uma qabanayso. Ma raba inaan qof magaciisa meeshaan ka sheego, laakiin wiil aan ogaaya iisoo diray video cunug uu badbaadiyey ee gurigiisa keenay. Aan bilo markay kasoo wareegtaa message u diraa, waxaan ku dhahay, "Cunugii mala hadli karaa?" Waxay iga ahayd oo keliya, cunug weli gurigiisa maku haya mase videogaas maalintuu kasoo duubay aa ugu dambeysay? Waxay iga ahayd tijaabo. Message kala u diray, igamuusa soo jawaabay. Waa wacay Snapchatka, igamuusa soo qabana. So taas macnaheeda marka maxay noqon kartaa? Su-aala igu reebtay oo ah, cunugii maalintuu videoga kasoo duubay miyaa ugu dambeysay mise weli buu haaya? Waxaan muxuu u qabtay Soomaalinimo, Islaamnimo, bani aadanimo, mise wuxuu u qabtay inuu videogaas iska duubo oo keliya? Weli cunugasi gurigiisa ma ku hayo? Waa su-aalaha igu reebtay, ilaa haddana aan jawaabteeda heli karin. So mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, caruurta Soomaaliyed wax ma u qaban kartaa? Guddiga u magacaabaysidna, mudani, please ka fiirsada, waayo dadka qaar ee Soomaaliyeed caqli aana qabiilkooda ahayn ma laha. Midda kale ugu dambeysoo lea waxay tahay, please and please, caruurtaas aan u naxariisano, annagaan is caawino. Qoys walba oo Soomaaliyeed ee qol yaru gees ka seexda kee u heli karaa cuntadaas ee daadinaan la cuni karaa, adoon qabiilkiisa u fiirinin, Soomaalinimadiisa meeshuu kasoo jeeda u fiirini, laakiin Soomaalinimo iyo Islaamnimo iyo bani aadanimo, cunug Soomaaliyeed mustaqbalkiisa ma ku badbaadin kartaa? Waxaa idin leeyahay kheyr badan, waxaa idin leeyahay isku naxariisan. Adduunka waa laga tegaya. Muddo 30 sano ku dhawaa isdileynaa, isnacabnaa, iscaanina, maalin walba isku mashquulsanaa. Goorminka gudbaynaa oo isku naxariisanaa, caruurtaasna u naxariisanaa? Goormay caruurteena kaalinta koowaad laga dhigaa? Goormay dumarka kaalinta labaad laga dhigaa? Goormay bini aadinimadeena dib usoo laabanaysa? Waxaa idin leeyahay kheyr badan.
Dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan barbadaacuunu go'ay markay i waayeen dabiib, barbay idhaxamuhu dileen tufaankii.